Jabane Subermarket ayaa qeybtiisi labaad laga daafuray xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana munaasabadii xadhig jarkaasi kasoo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba waxaa goobtaasi ka hadlay mulkiilaha Jabane Subermarket, Mukhtaar Maxamed Cabdi Jabane, waxaana uu faahfaahiyey ganacsigan cusub.
Subermarketka laga furay 26-ka Juun, waana subermarket wax kasta oo cunto iyo wax kasta oo la cabiyo, wax kastaoo la marsadaba haya, maasha Allah. Qaybtii labaad ayaanu halan ka furray shirkadda ama subermarketka Jabane. Qaybtii labaad ayaanu halan ka furray. Xaafad walba iyo gobol kasta iyo degmo kasta inaanu ka furro ayaanu rajaynaynaa. Idinkuna ducadana soo raaciya.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim, xildhibaan Xirsi Cabdulaahi Xirsi iyo sidoo kale duqa magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, waxaanay bogaadiyeen ganacsiyada Jabane Subermarket.
Caawa sharaf weyn bay runtii noo tahay inaanu halkan u nimaadno, inaanu baarigno, ka qayb qaadano furitaanka suuqa cusub ee casriga ah ee Jabane, weliba qaybtiisii labaad, iyadoo aan ahayn markii ugu horreysay ee xaafadda Ibraahim Koodbuur ay qaybtii koowaad ka furan tahay, xaafadda 26-ka Juun, 150-ka ama Daloodho, oo muhiimad weyn runtii iyo baahi weyn u qabay in suuqan casriga oo kale runtii laga furo. Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Waayo marka aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa ganacsadaheenna. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu ganacsigan Ilaahay barakeeyo, uu ka dhigo mid guulaysta. Waxaan insha Allah Ilaahay ka baryayaa in sanadada soo socda aanu qayb ka noqonno Jabane suuqiisan oo aynu dalalka jaarka ka furayno, magaalooyinka kale ee waddanka ka furayno, ee dunidana runtii aynu ku ballaadhino.
Farxad iyo sharaf bay noo tahay inaynu halkan barakayno, xadhiggana uga jarno subermarketka Jabane qaybtiisii labaad. Runtii Mukhtaar iyo muxuuha subermarketkiisu magaalada wax weyn bay ku soo kordhiyeen. Jabana One waa la wada yaqaanaa, magaalada wax weyn buu ku soo kordhiyey. Maantana waa inoo farxad inaynu qaybtii labaad furno. Waxaanan Ilaahayda kuga rajaynaynaa inuu gobollada oo dhan soo gaadho. Weliba waxaanu aad ugu adkaynaa gobollada bariga.
Anigoo dee ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo gaar ahaan degmada 26-ka Juun ee laga furay subermarketkan casriga ah, waxaan marka ugu horeysa shirkadda ugu ducaynaya in Ilaahay maaragtay maalka usii barakeeyo, si ay meherado badan oo sidan oo kale ah ay uga furaan degmooyinka iyo xaafadaha kale iyo gobollada kale dalkaba. Annaga ka golo deegaan ahaan, meherad kasta oo kusoo kordhay magaalada Hargeysa waa khayr usoo kordhay magaalada Hargeysa, waa cashuur usoo kordhay magaalada Hargeysa, waa qurux usoo kordhay magaalada Hargeysa, waa shaqo abuur usoo kordhay dhallinyaradayada. Waayo meheraddan imika waxaa laga yaabaa inay ka shaqaynayaan sideed qof. Dee markay ugu yar tahay sideed qof oo reer Hargeysa abaa shaqo ka helaya. Hortiisii inta waddada ku jeedaa nadaafaddii usoo kordhayo, qurux iyo bilic. Dadkii eriyada u dhowaabaa iyaguna adeeg fiican oo wanaagsan ka helaya xaafaddii, xaafaddiina qurux iyo camiraad ayuu u keenayaa. Marka arrimahaasoo dhan oo iskoobsaday, annagoo maaragtay ayna dhiirigelinayso, ayaanu mulkiilaha shirkadda ugu sii ducaynaynaa in Ilaahay maalkiisanuu siiyey Alla usii barakeeyo, u badiyo. Waxaanan insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa in Ilaahay uu suuro geliyo in xaafadaha kale iyagana markaa meherado noocan oo kale ah meeshii baahi loogu qabo. Waxaa jirta xaafado badan, meelo badan oo subermarketya badan isugu tegeen iyo meelo baahi loo qabo in maaragtay meherad sidan oo kale ah in laga furo. Markaa meelaha baahidaa loo qabo markaa inuu insha Allahu tacaala furo. Halkan dee anigoo markaa golihii deegaanka matalaya, anigoo degmadaydii 26-ka Juun matalaya, waxaan halkan uga ducaynayaa mulkiilaha, waxaan halkan uga ducaynayaa shirkadda. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa, marka imika waa inaga xadhiga ka jarnay, kelmaddii baynu ka dhex odhanaynaa in markaas khayr u bilaabmo meheraddan oo caawaba insha Allahu tacaala intay furan tahay maaragtay wax badan laga iibsado.
Ugu dambeyntii, maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray qeybta labaad ee Jabane Subermarket oo laga furay xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa. Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile.
Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.